Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka 11aad, kaasi oo maanta lagu ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka. Waxaa intii uu socday kulanka hareeyey buuq iyo gacna taagtaag fadhiga labada gole, waxaana istaagay tiro ka mid ah xildhibaanada labada gole kuwa oo diidanaa ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Guddoomiyaha ayaa amray in la qaado cod hab gacantaag ah islamarkaana lagu ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, waxaana hareeyey buuq iyo sawaxan, iyadoona ay isdhex galeen tiro xildhibaanaa iyo ciidamada ilaalada ka ah xarunta Villa Hargeysa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoominayay kulanka wadajirka ah ee labada gole, ajandihiisunu ahaa aqrinta saddexaad iyo ansixinta habraaca dib u eegista dastuurka dalka, ayaa ku dhawaaqay in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hab gacantaaga ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka, iyadoo uu socday buuq, sawaxan iyo gacno taagtaag.
Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo sanatarada in la ansaxi ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Intaa dabadeed waxaa saxaafadda bannaanka xarunta Villa Hargeysa kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo taageersanaa in la meel mariyo islamarkaana la ansixiyo wax ka beddelka habraaca dastuurka dalka, iyadoona ay jireen xildhibaano kale oo diidanaa arrintaasi sharci darrana ku tilmaamayey oo warbaahinta la hadlay.
Waa arkayseen baarlamaanka sida maanta loo yimid, si weyn bay ahayd. Waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed inay dastuurka danaynayaan. Waxay daliil u tahay inay hore u socdaan, inay rabaan. Haddii aysan jirin xildhibaanada saaxiibadeen oo maanta qayliyey, waxay tirsadeen oo ay ag fadhiisteen kooramka. Kooramkii markuu dhammaystirmay gudahay soo galeen, ilan waa iska warhaayeen, 11 way ahayn. Maxaan samaynaa? Cod hadda ilaa arki mayne, bahalkii aan qasna yidhaahdeen. Ilma adeerayaalow, saas uma shaqayso. Maa haakadaa tuuradul ibil, geela saas biyo looma siiyo. Baashu waxay ku shaqaysaa cod. Hal codaan leennahay haddaan muxaafidnahay, hal codaan leennahay haddaan mucaaradnahay. Waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh saaxiibadeena, annagaa mucaarad soo ahaan jirnay, weligeenna biyana ma tuurin, xildhibaan saaxiibkeennana ma aanaan fiirin, khudbadaan jeedin jirnay. Nimanka khudbadahooda inaan dhegaysanaan rabnaa, khudbadaha ha jeediyaan.
Waxaa la leeyahay waxaad maanta aragteen waxaa huwanti la'aana oo aan la qaybin oo xildhibaanada gacantaagay mas'uuliyadda ay u dhaarteen ee ay ku gabeen. War horta waxaan xaqa iyo dastuurka iyo sharciga ha la mariyo, ha la qaybiyo siduu sharciga ahaa. Markii la qaybiyo 3 cisho aan haysanno ka soo baaraan degno ha la keeno. Yacnii waxaa intaas sii dheer oo meesha yaalla, yacnii dastuurka waxaan ogsoonnahay maanta annaga dalkeenna dagaal shabaabaa noo socday, meel fiican maraayay, ummadda dhan ay ku midaysnayd. Waxaa kaloo yimid cadow khaariji ah oo Itoobiya oo dhulkeennii waa qaadannay, waa noola sixi, ashkhaasaa noo sixida taagan. Arrimaha ayaga ah madaxweynaha talooyinka loo aruuriyey waxay ahayd waxaan inaan u midowno, wax kasta oo qalalaasa iyo dhibaato keeni karana maxaan ku rahda laga fogaado, dalka difaaciisa loo midoobo.
Dastuurkii xayirnaa 10-ka sano ka badan habraaciisii koowaad in maanta la ansixiyo waa guul Soomaaliya oo dhanna u soo hoyatay. Waxaanse aad u cambaaraynaynaa falkii saaxiibadeen xildhibaankii ugu horreeyey halkan ka hadlay uu ka mid ahaa ee tuuryada iyo dilka ahaa. Runtii aadaan runtii uga xunnahay, waa ceeb u soo hoyatay runtii labada gole oo maanta halkaas ku shirsanaa in ulo intii la qaato lala dhaco dadkii booliiskii iyo dadkii qur-aanka akhrinaya runtii oo xildhibaanada ka mid ahaa. Aadaan runtii u cambaaraynaynaa. Qodobka oo habraacan ah waxaan u malaynayaa waa shaqo u taalla baarlamaanka. Xildhibaanada saaxiibadeena oo halkan ka hadlay waxay ku celceliyeen lalama tashanin siyaasiyiin, siyaasiyiin looma idman, dastuurka kumeelgaarkay ku qoran tahay. Waxaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan oo ansixiyaan oo ka doodaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Walaalda, wixii meesha ka dhacay waa u wada jeedeen. Habraacaan la isku raacsanayn, loo dhammayn, laga soo shaqeeyey, koox ay ka soo shaqaysay aan Soomaaliya danaynayn. Waxaa lagu heshiiyey madaxdii Soomaaliya hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Gaas, Cumar, Xildhibaan Cabdishakuur, Maxaanku idhaahdaayey, waxay u tageen Madaxweyne Xasan, waxay kala shireen arrintaa. Waxaa la yidhi Puntland hawsheeda ha dhammaato, hawshaasi markay dhammaatona Soomaaliya ha isu timaaddo, iyadoo layswada raacsan yahay. Puntland way ka maqnayd tii hore oo may joogin habraacii hore, madashana may fadhiyin. Dawlad cusub baa dhalatay, nidaam cusub baa dhashay. Garoowe hadda maanta madaxweynuhu berruu aadayaa mise maanta in halkaa lagaga wada hadlo wixii jira la dhammaystiro bay ahayd. Waxaa dhacday waxaan loo dhammayn baa gacanta loo taagay si fawda ah. Dastuurkii Soomaaliyana habraacii waxaa la rabaa dastuurkii Soomaaliyana sidaa uu hadda yahay oo aad arkaysaan annagoo qaylinayna oo hadlayna oo taagan in dastuurkii Soomaaliya lagu sameeyo oo waxaan Soomaali u dhammayn. Puntland ka maqan tahay, Somaliland ka maqan tahay, Khaatumo ka maqan tahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka ayaa dowladda ku dhaliilay in aysan xilligani ku habbooneen wax ka beddel in lagu sameeyo dastuurka dalka.
Maamulka isbitaalka Royal Hospital oo soo kordhiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagu ogaado ama lagu dabiibo cuduradii dalka dibaddiisa u aadi jireen bulshada Soomaaliyeed ayaa fuliyey qaliimo iyo daweyn dhinaca dhegaha ee loo yaqaano cudurrada ENT-da bukaano ka kala yimid gobollada dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah bukaanada loo sameeyey qaliimadaasi ayaa ka hadlay xaaladooda caafimaad.
Magacayga waa Khaalid Cabdinaasir Xuseen. Waxaa laga qalay dhagaha, labada dhagood. Mid hore waa la qalay, haddana midaa la qalay oo maasha Allah waa fiicanahay. Aad iyo aadna waa u fiicanahay. Dhakhtar Xuseen iyo way fiican yihiin, ayagana waa dhakhaatiir fiican oo.
Doctor Xuseen Cusmaan Cabdulle oo ah dhakhtarka cudurrada sanka, cunaha iyo dhegaha ee ENT-da ayaa ka hadlay bukaanada ay daweeyeen xaaladooda.
Magacayga waa Doctor Xuseen Cismaan Cabdulle. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala isbitaalka Royal qeybtiisa ENT-ga ama dhagaha iyo cunaha iyo sanka. Cuduradan dhagaha iyo cunaha iyo sanka waxay koobaan wax allaala wixii ku dhaca dhagaha iyo sanka iyo cunaha iyo burooyinka qoorta ayaa sidoo kale soo raacayaan. Horay cuduradaas waa badan yihiin, qaar horay dalka wax looga qaban jiray iyo qaar aan looga qaban karin intaba waa jireen. Sida ilmaha yaryarka cunaha ama sanka hilbaha ku yaalaan ama qumanka ama waxyaabahaas oo dhan horay inta badan waxbaa looga qaban jiray. Hadda waxyaabaha nagu soo kordhay waxa waaye qeybta dhagaha dadka waqti dheer caabuqa qabay oo xuubkoodii intii badneed uu baaba'ay ama maqalkoodii uu aada hoos ugu dhacay. Arrimahaas ayaantaan wax aada uga qabanaynaa, ilaa dhowr jeeraan sameynay, markii saddexaad waaye alxamdulilah. Waxa waaye qofkii xuubkiisii ayaa dilaacaya, suu caabuq dhowr jeer markuu kusoo laalaabto maqalkiyaa hoos u dhacaya.
Agaasimaha isbitaalka Royal Hospital Xasan Maxamed.